Aniga waxaan idiga codsanayaa oo idiga codsanayaa, please, faamiligayga iyo dadkayga iyo ehelkayga waad ogtihiin, sheega. Intaan ka badan ani wax ma qarinaayey, intaan ka badan ma aamusnaanaayey, intaan ka badan ma cumbursanaanaayey. Ii sheega dadkayga. Heer waxaad i gaarsiiseen dhaawacyadayda dib inaan Soomaali u tuso oon dhaho waa lay dilay, saanaa lay galay, aasaa lay galay, 7 qodobaa i tolan, 6 qodobaa i tolan, waa lay dilay, madaxayga dhow timayga waa kala maqan yihiin. Saas dadkii ii dilay waxaa iiga daran dadki xaqayga ii doosiiyey waa ayaga. Ma dhalin hooyaday 6 bilood anoo jiro ayagaa igala soo ordeen, ayagaa i keeneen, ayagaana aniga maaragta arxan iimaan maalin walbaba marna inay iibsadaan, marna ay dhiiggayga cunaan, marna ani dhibta igu fiirsadaan ay jecel yihiin. Dadkaan waxba iimaan. Please, reer Soomaali Maxamed, waa idin baryaa, please, dadkaana soo caddeeyaan ani meeshaan ka soo galay. War qofka biniaadanka wuu gaajoo karaa, wuu rafaadi karaa, waa wax laga baxo, laakiin waaridlaan lama noolaa karo. Intiina ka waran adigoo 8 sano jiro ilaa maanta intaanaan leekay haddaa kelinimo nolosha kusoo dhamaysato, maxaad dareemaysaa? Maxaad dareemaysaa? Dhib maalintaa dhigatana lagu dhaho iska bixi, waa kugu keligaa iska bixi lagu dhaho, maxaad dareemaysaa? Maalintii adiga aad lacag haysato oo ma in lagaa ceeshaa loo jeedana lagu dhaho keen lacagta, lacagna sii lagu dhaho, maxaad dareemaysaa? Adinkaa idin weydiiyey, maxaad dareemaysaan? Af buuxo aniga Ciilaaw Caligeediyaa la dhashay wuxuu yidhi hadda kahor intaan dagaal galay oo naagis dagaalnay oo dhibku waa kugu keligaa iska bixi, annaga oday odaya keliyaan kaa noqonaynaa. Wey sow adeerkay ma tihid, sow aabbey lama dhalan, see ii leedaha dhibka iska bixi, lacagtii qaaranka way ka qaadaysin, aday kugu keligaa tahay, kollay waxba kuu macnay maayo. Maalintaasaa waxaan ogaaday aniga inaan reerkaanu aniga inay lacag iga helaan, inay noloshayda iibsadaan, inay waalidka iga qariyaan, inay waxaas bas ii wataan, laakiin laxa jeclo cunug ama maaragta caruurnimo inaan waligay iyo Allahay noloshaydii aniga ilmahayga bas aan saaxiib la ahay, ilmahaygaan walaal ka dhigtay, ilmahaygaan aabbo ka dhigtay, ilmahaygaan ehel ka dhigtay, ilmahaygaan arxan ka dhigtay, ayagaan wehel ii ahan. Cid kaleeto oo maanta xogtayda iyo noloshayda la wadaaga ma jirto. Caawa haddii nafta iga baxdo, cid aniga family iyo qaraabo on contact leenahay ma jirto, because annagoo friends ahan ee hataa ay walaalnimo iisoo xiriirinayn, iisoo raadsan Facebook iyo TikTok iyo meel walbaba. Bulshadaasu siday u wada nooshahay hay hay ka badan iskuma dhaafno. Aniga maanta waxba aniga caawinaad meeshaan uma soo fadhiisan, cidaan wax ka rabana ma jirto, laakiin inaan ku nafiso oo waxaan runtaa idiin sheego oo xaqiiqda aan ka hadlo aan aniga meeshaan usoo fadhiistay. Mid waa lambar 1. Aniga waxaan codsanayaa, aniga horta hooyada iyo aabahay meeshaad adi sidaa reerka kusoo galay adigaa og, faamiligaada dhan kulli way ii wada caddeen inaa aniga wax shaqo shuqul aan isku lahayn, oo aniga maaragtaan aniga dartay Hiiraanaa ugu guurtay, aniga dartay Xamar aad igala oratay. Xamar cunugii lagu waay ma sagaalgeedaa laga soo helaa? Sagaalgeed cidda kasoo helaysa oo taqaano ka raadinaya waa aniga dartee tuuladaas u degta adoo ila cararaayo oo dadkayga igala cararaayo. Maanta dunida rafaadka aan ku maraayo, wallaahi maalinta yoomal qiyaama adoo Ilaahay ku weydiinayaa, sababtoo ahan aabay soo wadid, aabay soo xadid, aabay soo xoogtid, aday kuu taalaa saa doonta baan kugu soo galo. Maxaad wax ii bari weysay? Maxaa dugsi ii gey weysay? Maxaa dugsi ii gey weysay? Maxaa alif axmaala ii bari weysay oo ilaa albaqre iigu hubsan weysay? Maxaa iskuul ii gey weysay? Maxaa ABC ii bari weysay maanta?
Garab ilmeygaan meesto, garab ilmeygaan meesto, garab ilmeygaan meesto. Ilmeyga ay walaala, ilmeyga ay qabiil, ilmeyga ay ehela, cid kale ma haysto. Maxaad iigu sheegi weysa dadkayga reere ay yihiin? Maxaad iigu sheegi weysa saan reerka ku soo galay? Maxaad aniga dareen waalidnimo haddaad ii dhashay ii tusi weyse? Maxaa ii tusayse? Ay soo wicinaa, ay soo wicinaa, walbina aamusnaado dad ku jira artin, ay soo wicinaa. Maxaan dareen waalidnimo haddaad ii dhashay ii tusi weyse? Maxaa hal maalin dhabtaada ii seeri weysay? Maxaa dhaxalka markaad qaybinaysay oo dardaarmaysay oo halgan deganeed oo mudulka deganeed, aabbaha Caligeedi iyo walaaladaa markaa wada wacaysay, aabbaha Caligeedi walaaladaa markaa wacaysay, maxaa haddaa ilmahada ka mid ah dhaxal ii sii weyse? Way aa keliga iiga reebtay, adigoo og sababta ay igu reebtay. Sababta haddana waalidka inaa helaa u diidantaa maxay tahay? Nolosheedu inay farxad hesho adaa ii diidan, asaga inay ka hooseeya adaa ii diidan. Aniga ciil inaa ku noolaadaa rabtaa. Maanta banaankaa soo dhiga, waxaan qarinaa ma jirto, waxaan soo qarinaa ma jirto. Maanta waxaan qarinaa ma jirto. Waxa dishay maxaa ku haystaa? Ma walaalnimaa ku haystaa? Waxa dishay walaalnimo maa ku haystaa? Ma weligooday soo garab istaageen? Ma weligooda dareen walaalnimo ay tuseen? Adiga maxaa waalidnimo kuga haystaa? Adiga maxaa waalidnimo kuga haystaa? Adiga maxaa waalidnimo kuga haystaa? Waxaan kuga haysta ma jirto. Maxaa nolosheeda oo dhan saan ugu inqaabay? Maxaan kaa galabsaday? Maxaan kaa galabsaday? Maxaan kaa halleeyay? Maxaan?